Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxayo iska hor imaad ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka iyo burcad la sheegay inay hubaysnaayeen. Khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka dhex maray labada dhinac ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Garyaqaan shaaciyey sirta ka dambayso lacagta loo gurayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee lagu doonayo in guri looga dhiso magaalada Muqdisho. Musharaxa madaxtinimada Somaliland ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo taageerayaashiisa ku wargeliyey in dibadbax looga soo horjoodo xukuumadda Muuse Biixi ee dib u dhaca doorashooyinka dhowaan ay ka dhici doonaan Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya iska horimaad khasaare sababay oo ka dhacay qayb ka mida magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo rag hubaysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii rag hubaysan weerar gaadma ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin agagaarka masjidka Turkiga oo ku taalo waddada ka baxda isgoyska Fagax ee aada xaafadda Jamhuuriyo ee Kaaraan. Inta la xaqiijiyey, waxaa israsaasaynta labada dhinac ku geeriyooday hal qof, iyada oo uu dhaawac soo gaaray askari ka mid ah ciidamadii ku sugnaa kontaroolka la weeraray. Qofka dhintay ayaa ahaa wiil dhallinyaro ah oo magiciisa lagu sheegay Zakariye Cabdulaahi Sabriye, kaasi oo ahaa mid ka mid a dadka deegaanka, sida uu xaqiijiyey qof goobjooga ah. Sidoo kale waxaa goobta goor dambe gaaray ciidamo kale oo dheeraad ah oo howlgal kooban ka sameeyey goobta, inkastoo ay baxsadeen dableedii soo qaaday weerarka. Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda oo ku sugan bar laga hubiyo gaadiidka ayaa waxaa soo weeraray koox hubaysan. Xilligii rasaastu ay dhacaysay waxaa goobta marayay dad shacab ah oo uu ka mid yahay Allaha u naxariistee Zakariya Cabdulaahi Sabriye, ayuu yidhi qofka goobjoogaha ee noo warramay. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi iyo howlgallada kale ee xigay. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay caasimadda, kuwaasi oo isugu jiray qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Waxaa weli shaki xooggan uu ka taagan yahay lacagta qaaraanka guri lagu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Garyaqaan Mukhtaar Nuur oo ka hadlay lacagta qaaraanka ee Farmaajo dalbaday in guri loogu dhiso ayaa waxa uu sheegay in sirta ka dambayso ay tahay in lagu qariyo hantidii uu horey u dhacay Farmaajo. Garyaqaan Mukhtaar ayaa soo jeediyey in Farmaajo dabagal lagu sameeyo laguna maxkamadeeyo dhibaatooyinka uu dalka ka geystay 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay iyo jahwareerinta uu dadka ku sameeyo. Farmaajo oo sheegan jiray Waddani dadkiisa jecel ayaa hadda kooxaha taageero ka dalbaday inay dhisaan guri qasri ah xilli abaar daran ay ka jirto oo dadku gobollada gaajo ay ugu dhammaanayaan, ayuu yidhi garyaqaanka. Ma haysa, buu yidhi, baahi Farmaajo uu ku codsado qaaraan. Wuxuu mushaar ahaan u qaadanayaa $33,000 bil kasta. Intii uu madaxweynaha ahaa waxa uu mushaar ahaan u qaadan jiray $60,000.
Waxaa jir waxa la yidhaahdo sharci qaanuun la yidhaahdo money laundering. Money laundering waxaa weeye lacagta nin oosan lacag haysanin xil loo dhiibo, lacag badan uu sameeyo. Su-aasha shacabka isweydiinaya waxay leeyihiin, xaguu lacagtan ka keenay? Sida saa loo dhihin, wuxuu leeyahay lacag lii soo aruurinayaa, dadaa igu soo deeqayo, NGO-gan ayaa iska leenahay, lacagahana la igu deeqay, shacabkii ii deeqay, si oo lacagtuu xaday ugu xalaalayso dhow gurigan waxaa ii gada shacabkii. Waxa weeyaan waa corruption, waa musuq maasuq. See ku dhacda guri 30,000 oo doolar bishii ayuu degan yahay, asaa iskale guriga.
$30,000 bishii Soomaaliya ah ayaa madaxweyne uu degan yahay. Waxaas aqliga wax galaya ma jiro. Waa sheekada uu dhihi jiray baasaboorka waa iska celshay, waa celshay. Mar walba sida carruurtii oo kale oo dadka ula hadlaa, sida dadka inaysan waxba garanaynin ayuu wuxuu leeyahay baasaboorkiyaa celshay, lacagaa la iisoo deeqayaa, sartaan hadday jabto anaa dhisayo, haddii gurigaan la qarxiyo anaa sameynayo, ciddii wax soo sheegtay lacagaan siinaya. Waa hadalladii lagu yaqiin weye, been abuurkii muddo 6 sano oo iyo beenta uu sheegi jiray weye. See ku dhac lacagtaas? Waa in iska dabagal la sameeyaa. Waxa weeyaan qayb ka mid ah weeyaan la yidhahdo money laundering, lacagaha lagu xalaaleysto drug dealeradoo kale, dadka daroogada gadaan, lacagta badan sameeyaan, business ay gelinayaan, hadhow leen lacagtaan businesska ka sameynay, guryahanaa dhiganay. Ilaa hadday isla markii guriga gataan waxaa leeyahay lacag darooga weeye, maalin taajir oo kalea loo bixinaa la leeyahay. See saas ku dhicin, waxaa la sameeyey foundation oo CBB ga oo madaxweynahan guri u dhisaynaa. Ma Xasan Sheekh loo dhiso? Ma Sheekh Shariif loo dhiso? Ma Cabdullaahi Yuusuf loo dhiso? Cabdiqaasim maa loo dhiso? Cabdi maa loo dhiso? Cabdirashiid Cali Sharmaarke maa loo dhiso? See kan loo leeyahy waa loo dhisayaa. Waa cayaankii bulshada qorshe ah, marbal waxbuu fikerayaa. Waa sheekaduu dhahay baasaboorkii uu celshay. Asaga inuu yimaado weli ma hadla, baasaboorka iska celshay ma yiri, meel lagu hayo ma jiro. CBB ga suuqa galsheen, baasaboor oo celshay, baasaboor oo celshana ma jiro.
Muxiidiin Darbaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa aad u dhaliilay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu digniin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxiidiin ayaa ugu horrayntii Jenaraal Odowaa ku tilmaamay shakhsi aan arkin awooddiisa, kuna guuldaraystay in uu ka dhiidhiyo sidii uu nidaamkii Farmaajo dadkiisa beesha Hawiye oola dhaqmay. Dhanka kale, Muxiidiin ayaa waxaa Xasan Sheekh uu uga digay dad uu sheegay inay Farmaajo jaajuus u ahaan jireen oo isaga ku dabagambanayo. Sidoo kale, Muxiidiin Darbaweyne ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh kula teliyey inuu aad isaga fiiriyo ra-iisul wasaaraha uu keensanayo, waxaana uu ka dalbaday in uu noqdo ra-iisul wasaaraha uu la imanayo mid ka shaqeeyo sidii waddanka horumar uu u gaarsiin lahaa. Ugu dambayntii, daawadayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa kasii darayaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexayso xisbiyada mucaaradka Wadani, UCID iyo xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasi oo isku hayo qabsoomidda doorashooyinka guud ee Somaliland. Musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo taageerayaashiisa kula dabaaldegayay magaalada Sima, ayaa mar kale ku celiyey inuu dhacayo dibadbax ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka, isagoo wacad ku maray in uu hogaamin doono dibadbaxaasi. Sidoo kale waxa uu fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi oo uu ugu baaqay inuu qabto doorashada, islamarkaasina uu qayb ka noqdo tartanka adag ee la geli doono. Ciro ayaa sidoo kale soo hadal qaaday iscasilaada xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, wuxuuna sheegay in xukuumadda ay faragelisay, sida uu hadalka u dhigay.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaan idiin sheegayaa, shacbiga Somaliland iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, isu soo baxa nabadgeliyo waa xaq dastuuri ah oo shacbigu leeyahay oo aan cidina ka qaadi karin. Isu soo baxa nabadgelyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa, anaana hoggaaminaya. Ciddii u badheedhaysa inay xabbad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo. Waxaan idiin sheegayaa oon xukuumadda talada haysana u sheegayaa, waddankan qori laguma qabsan, xoog laguma qabsan, xoogna laguma haysan karo. Kursigaa waa la ysugu imanayaa, doorashaa la qabanayaa. Waxaannu leenahay, waar doorashada qabo, kuraasida dhig, sanaadiiqda dhig, tartan. Haddii lagaa helana dhiib, haddaad heshana joog. Wax ka badani ma jirto, muddo kordhini ma jirto, muddo kordhini ma jirto. Maanta waxaa dhacay waa ka war haysaan. Komishankii doorashooyinka qaranka wuxuu ku guulaystay Muuse Biixi inuu xabad xabad u tanaasuliyo oo lagu khasbo inay tanaasulaan.
Taa macnaheedu waxa weeye inay caddaatay oo ay marag yeelatay inaanu doorasho qabanaynin. Doorasho la'aanna halkan ku joogi maysid baynu leennahay. Ku joogi maysid, xoogna ku haysan maysid. Waana la ysugu iman doonaa insha Allaahu. Dadkuna xaq bay u leeyihiin, waanay soo baxayaan. Isu soo baxana anaa hoggaamin doona, waanaannu u sheegi doonnaa. Wakhtiga iyo goobaha waynu idinku wargelin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Diyaarna u ahaada.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.